الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu kaana keenay halkan. Uma waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay shirkan oo ugu horeeyo wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, iyo rag isugu jiro mas-uuliyiintii gobolka ee saxda ahaa ee sharciga ahaa ee weli cid si sharci ah uga qaaday aysan jirin gobol iyo degmaba. Intaa kadib, shirkanagan wuxuu daaran yahay dhibaato badan oo soo maaragtay jiitamaysay ee gobolkaas muddo 2 sano iyo bar ah Gedo haysatay, taas oo ay saldhig u ahaayeen maamulkii hore meesha ka baxay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sabab u ahaa arrintaasoo keentay in badan oo muddo badan ay dadkaasu ay soo daashadaan gobolka Gedo degan oo shacabka ah, cunaqabatayno fara badan oo xagga diyaaradaha iyo dhan walba lagu sameynayey. Saad la socotaan, 2019-kii markii uu dhacay karoonihii, saanoo kalea diyaaradaha looga xayiro ilaa ay dad badan oo ka mid ah gobolkaas Gedo oo degmooyinkiisoo dhan ah ay neefqabatoon ay u dhintaan oo dowlad u gurmata ay waayaan. Way soo socotay. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Macalimu ayaa saanoo kaleta asagana loo xanibay ilaa uu xilkiisa ku waayo madaxii shaqaalaha ee NISA, colologis ninka la yidhaahdo, oo hadda MP ka ah Caabudwaaq, ahna ninka dhibaatada saldhigga u ah runtii gobolkaas amarada khaldan ka bixinayo, oo maamulkii asaga ahaa ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu isbedelay, welina aada mooddo inuu sida iyada ahayd u socoto. Ugu dambeyn ay shala ku timid dad shacab ah oo u socdo degmada Luuq u safrahayo oo uu la socdo guddoomiyihii hore degmadaas Gardhuub in la soo celiyo. Meesha ay garan lahaayeen inay xataa cala alaqal ay dadka shacabka intay ka dejiyaan, kuwo kale oo shacabahoo soo raaci lahaana waxay ku sugahayeen Doolow. Kuwii Luuq u socdayna waxay saarnaayeen diyaaradda, kuwii Luuq u socdayna meeshay dejin lahaayeen, kuwa shacabka oo dhibaataysan oo degmooyinka inta kasoo safray Doolow isugu yimid oo soo bixi lahaana ay soo saari lahaayeen diyaaradda xataa garan waaye, oo ku soo celiyey dadkii masaakiinta ahaa ee danaha u yimid magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho, hadday caafimaad tahay iyo hadday danihiisa khaaska ah tahaybu u yimid danahoodii, oo $150 oo lagu yaa lagu aadaa meesha iyada tigidhkeeda. Saad la socotaanba, qof walba intuu meel uun ka helay meel ka soo xantoobsaday, sidaa iyada ahayd ku baxay, la soo celiyey, dib loo soo celiyey. Waa ayaan darro inay weli systemka asaga ah uu weli shaqaynayo, uu colonogis weli uu amrahayo taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhaahdo Biixi, ay weli ay awaamiirtaas ay socoto qaldan ay gobolka Gedo ay ka socoto. Waa nasiib darro wey runtii, iyadoo xilligan la marahayo ay isbedeshay dowladdii, ay dowlad kale oo horle ay dhalatay oo hogaaminayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan marka u sheegayaa dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Islaam inay barnaamijkaas isoo farageliyaan oo si deg deg ah dadkaas wax uga qabtaan. Arrintaas ayada ah waxaa sababahaya waxay ahayd runtii qoladan duulista rayidka ah waxay iska maageen ma ahayn. Muddo dheer bay diyaaradaha dhibkaas ku soo jireen, muddo dheer bay dacwoonayeen, muddo dheeraa dhibka lagu haya ay ka hadlahayeen, dad bilaa micnaha lasoo saarahaya ay ka hadlahayeen, xayiraado lagu samaynhaya ay ka hadlahayeen, dad la xanibahaya ay ka hadlahayeen. Dhib muddo dheer diyaaradaha soo haystay ayay qoladan shala go-aankaas ayaga ka soo saareen oo ay u dambeysay middaa iyada oo dhacda shala dhacday. Marka waxaan codsanaynaa dowladda, dalku waa federaal, waxaa ka tirsannahay maamul goboleedka Jubbaland, guud ahaanna waa maaragtay dowladda Soomaaliya sii xukunto. Marka dowladda maaragtay maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah waxaan u sheegnay inay arrintaas soo farageliyaan sida ugu dhaqsaha badan, oo dadkaas shacabka ah oo dhibaatada ay haysato ay daashatay runtii, muddada dheerna abaaraha kusoo jiray oo saddexda afarta sano isku furka ah abaaraha kusoo jiray, intaan ka badan uma looma dulqaadan karayo. Marka in ay soo farageliyaan oo dhibaatada ka dulqaadaan baan ka codsanaynaa.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.